Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada Kalamaaney, bulshadu waxay isla dhex maraysaa Kalamaan maalmahan karoonay ku dawaqday ama kunturaaday qaadatay.
Axmed Waranlow, kunturaad ununku kuma qaadan haddaadan adigu ku qaadane. Warkaas ciddi keentay caddayn ka rabtaa.
War Emed Waranlow, la'ag hooba la arag walgaaday kunturaadka ba ayna siihe.
War anigu Kalamaan waxaan arki jiray qofkii hindhisa inuu yidhaha alxamdulilaah, dadkuna ay yidhahdaan yarxamaka allaah. Ayaantan waxaa timid qofkii hindhisa in laga cararo.
War warkaa naga dhex gelinine, annagu karoona kunturaad kuma annaan qaadan. Waa cudur caalami oo adduunka dhan laga hadal hayo. Annaguna waxaan ka hadli jirnay wixii dalka iyo dibaddiisaba ka jira. Kooxdu kaamira weeye, kolba xaaladda taagan sawir kooban ka qaadee, wax ma soo kordhiyaane maxaa loo kahanaa?
Emed Waranlow, gambarka fidhii geed Maxamed aawaleeri kalamaantii badhaha fidhiide wax ma soo kordhiyaan maylere wal sheego wal kordhis maaha.
Aryaadhaha horta Kalamaan maalin gashow geedkan hoostiisa waa tan fafadhidee, masac jabaya.
Warhankoolkii waa kasinta ka jabaya, ma soo kacay mase waa jiifaa? Kollay jinnimo seexdee.
Waree dhahaya, Cabdikuus waa xanuunsan yahay waa tii la yidhi, xaaladdiisu seeta.
War lanku usugaa shalay hanuun aquunfahaay wali kale ka dambooyaan ma sheego kor.
War dadka xanuunsan tiradooda aaday u sii kordhaysaa, Allaha caafiye.
War Cabdikuus mara karantiile mise dadkaa lagu dhex daaye?
Warwar ma haysiina, saddexdii qof ee Somaliland lagu arko koronafirus laba ka mid ah ayaa la waayoo fakatay baa la yidhi. Kadibna Facebooka lagu soo qoroo la yidhi labadaas qof waa fakadeena hala raadiyo. Waana baafinoo waxaa la yidhi ciddii aragtaa noo soo sheegto.
War madaxooda lacag ma la dul saaray?
Warwarkaa naga dhex geline, nimaa isla markii ogeysiiskii commenti ka dhiibtay, wuxuuna yidhi war labada nin ana ila barjaynayaana maxaa laga rabaa?
War waxaa ka darrayd Kismaayo laba qof oo karoona lagu arkaa la karantiilay. Kadibna beelahoodii oo hubaysanaa yimid meeshii lagu karantiilana waa kala baxeen. Waxayna dhaheen aga awowgoo la daarma wiilasheennay ku sheegi karoone.
Warnimiyow maskiima miskila fuulile waleeri haani martiini masaajidhan dhatis gogolanta walban dhahyaalna laka dhahoodi qabiil maka dhalana ma ayo.
War waxaasoo dhan waxaa ka dareed Puntland waxay tiri dadkeenna koronafirus kuma soo sheegi kartaa nin waxaanina infiloweyse weeye.
War Galmudug baa ka darrayd waxaasoo dhan. Waxayna dhaheen war salaanta dadka ka qaado gobonnimo u dhimo.
War melo geesinimo geerigoodaba ma dhexe ma ku dareen.
War waxaa ka sii darnayd dadkii la yidhi koronay qaban ee Galmudug lagu wareeji oo la rabay in la karantiilo. War dadkiina dhinac ka raacay dheheen waxaan hergeb gibri weeye.
War Koonfur Galbeedaa ka darnayd oo waxay dhaheen.
War waldarunkuusan bubuuniyaasan dhuubayti oo lama lendhikii weereena.
War waxaan waxay yidhahdeen waa sanbabkii ariga ku dhacaya weligeennana ka daawaysan jirnay dhaheen.
War Hirshabeelle madaxweynahaas karantiilay shacabka hay ku daysadaan hana taxadiraan uu yidhi.
Horta madaxweyne la doortay oo guri hoosta ka xirtay oon dadka qaabilayn in mooshin laga keeno soo maa.
War sharcigaas karooniin haryiji.
War culummadii odayaasha dhaqanka reer Beledweyne waxay dhaheen cudurkan waa cudur halis ah, dadkana waxaan u sheegaynaa fariimaha wacyigelinta inay qaataan.
Hayehe, ma kumbuyuutarka oriyaa u xaqiijiyey?
Cabdullow, Ilaahay caafimaad ha la siiyo.
Allaahu akbar, intaan uga keenaynaa ununkaaba caafimaad ka rabnee.
Warnimiya usan teleefanadiin dabka jire Abdikuusna teleefon jey haytana xaaladiis mayka damboyti.
Aryaadhaha anigu karooneya Cabdikuus waxaan dhihi lahay hey karoone iyo Cabdikuus ka koramayno koob qaxwa. Karoone iyo Cabdikuus ka koramayno koob qaxwa. Haye.
Oo kaalay goormaa karoonana maqaayadda furtay? Waa ka Cabdulla qaxwada ka dalbanaye.
War ma karoonaad leedahay ma maqaayadu furtay? Adduunkii oo dhan uba hal maqaayad ka dhigtay.
Marka Cabdikuuskaa sheegaysiin ma kabalyeeriyu ka yaha maqaayadda korona?
Warwar ma haysaana, dowladda Imaaraadka maanta waxay keentay diyaarad ay ku rarantay alaab looga hortagayo koronafirus.
Imaaraadka maa tiri? Ilaahow bakshiish kama rabee haygu gelin baadi.
War ma la baaray diyaaradda Imaaraadku waxay keentay?
Waxaan ku baaraynaa oo haysanaa iyadaan ku sugayna wixii wax lagu baari lahaay.
War Imaaraad daawada korona nooma keenaya sidaan u malaynaye. Ilaahay wax korona faafsi uusan noo keenin.
War adinkoo dhami ma nabad iyo nolol baad noqoteen? Dawladihii ku horreeyey Imaaraadka way isku fiicnaayeen.
Aryaadhaha hadda ka hor wuxuu yidhi islaanta intay jirtaa? Aasee yidhi hee nabi ammaan. Aasuu yidhi ilaahow taas nabi ammaan ka dheeraa maya aysan nabiga Ilaahay nagu caayo. Hadda ununku Imaaraad caafimaad ka koramayne, ilaahow aysan cudur kale nagu faafin.
War aniga waxaan u malaynayaa Nabadii nolol Imaaraad si hoos inay u heshiiyeen.
War nabad iyo nolol iyo dawlad lacag haysata in badan diriirsanaan maayaan oo duruuf baa heshiisiinaysa.
Nin danu haysa doolar ma diida miyaad ka wadaa?
War damaca dawladdeenna haaya ciddii wax ku biirinaysa diidi maayaan.
Warnimayo sidii koroonuhu u dilaacay, madaxdii Afrika waxay yidhaahdeen doorasho lama qaban karo. Marka waxaan ka baqayaa inay samaysmaan boqorradii karoonaha dad la yidhaahdo adduunyada ka taliya.
War karoona yaa la isku soo dhowaan buu yidhiye, ma asagaa doorasho diidey?
Wax kasta haddii la sheego korona kursi ku fadhinaya wax la aqbali kara maaha.
Halla keenahee daawadi kursiga looga kici lahaay.
Horta ciil wuxuu dilayaa ninkii islahaa wakhtiga aad karoona ku kororsatid oo xilligii doorashadiisa intaan la gaarin uu karoona ka dhammaado.
Yaa taasu ku xumaynti karoonoo iska muuqata waaye.
Warnimiyow may dheegi jiray diiddi imi diidnaba diida walkii dare waa dheegi jiri kowdhe liska kakii iyona ilka kahayba kuraaskun waqti jayli banaayileyu.
War waxaad ku hadlaysaa af korona miya?
War waxaa la yidhi nimayo, haddii aan tagtada daawaniyo weliba diiwaanka dal intay lahayd iyo bulshadu dawladnimo buuxda dusha calan intay saaratoo dunidu qiimaysay duduub wax laysaga laqoo dadaba mooyaane weligii dadweynuhu ma helin doorashiyo food.
Aryaa afgemigiyaad indhaha kala qaaday, ma aadan caddeeye Cabdirashiidaan doorasho saxa lagu dooran.
Warwar ma haysiine, taariikhda waa markii ugu horraysay ee madaxda Soomaalidu ay waxqabadka saxaafadda qirto. Ra'iisul Wasaare Khayrana wuxuu bogaadiyey kaalinta ay warbaahintu uga jirto la dagaalanka koronafirus, wuxuuna yidhi wariyaasha iyo xarumaha warbaahinta bandiguma saamayn doono.
Hal libaax arkaysa ma godlataa la yidhi.
War madaxda nabad iyo nolol waayahan saxaafadda ma jeclayna, ma wakhtigoodaa soo dhowaaday oo saxaafadday soo dhowaysanayaan?
War dawladda been ha ka sheeginna. Madaxweyne Farmaajo markuu tartamayay saxaafadda aad ayuu u jeclaayey.
War weli madaxweyne Farmaajo saxaafaddu waa jecel yahay. Sharcigii saxaafaddu oo labada aqal ay soo ansixiyeen markii saxaafaddu ay ka cabatay inuu saxiixay waa diidey.
War madaxweynuhu saxaafadda uu jecel yahay waa midda baraha bulshada.
Hubka xoogaga waddaniyiinta miyaad ka wadaa?
War dawladdu saxaafadda hadday jeceshahay iyo hadday necab tahayba ishuri maayaane. Maanta agaasima ku-xigeenkii Goobjoog xabsigaa loo taxaabaa layidhi.
Hayeh, ma xaggaasay haddana tatoonya ka bilowday?
War weriye Gurbiye, war inuu gurbiyo asagaa dhaafi waaye.
Mugga ninka war gurbinta i waayo ma xabsigaa leesaga gurbihaa?
Taan loogu gurbinayaa ra'iisul wasaarahaba yidhi warkooda ha gurubsadeen, bandowgu saamayn maaye.
War gurbiye asagaa madaxweynaha war ka gurbiyaa la yidhi, wuxuuna yidhi oksijiinkii loogu talagalay Martini madaxtooyaa gurubsatay.
War gurbiyo warkaad gurbinaysa keen haddii la yidhaahdo waa yaaba ciddii alaabta gurubsata amuu soo caddeeya.
Aryaadhaha ma joogtiinoo sida gurbiyo xabsiga loogu gurbiya yaa naloo gurbine.
War waxaa la yidhi wariyihii TV-ga qaranka oo Kismaayo joogaba xabsigaa loo gurbiyey.
War tafiftirihii TV-ga qaranka asagaba waxaa la yidhi xilkiyaa laga gurbiyey.
War asagaa iska gurbiyaa la yidhi xilka cidi kama gurbinkaas.
Hubqaad uma dulqaadan karo miyuu yidhi?
War hubqaadkiibaa lagu nabay markaasuu xilkii iska gurbiyey.
War ma haysaan ninkii Daacish koonfurta Soomaaliya wakiilka uga ahaa ee dadka madaxa jebin jiray waa la soo gurbiyaa la yidhi, gacantaana lagu soo dhigaa la yidhi.
War maxaa laga soo gurbinayaa? Maa nafta laga gurbiyo?
War dawladda Turkiga wixii maxaabiis xabsiga ku jiray ha laga gurbiyaa la yidhi, yousa korona ku dhicina.
Wixii aad gurbaysaan kaa daba gurbaayaa how yidhi. Horta muggi hore waxay u soo gurbayaan iyaku.
War waata kuwa cusub la soo gurbinaye, macallinkii dilaaga Ilka Case ma laga gurbiye ruux?
War horta Shuute ayaantan shaarubaha inuu uga istaago waa ka mashquule, yaa ka gurbihaaya?
War walla weynay ku mashquuliyaan Shuute.
War gurbintiinana ma rabee, balaayahaydin gurbi weyda orodoo isgurbiya.
Waryaada korona dadkii gurbiye Allah naga badbaadsho.
Waryaada maxaad u kulansantihiin soo korona dadka gurbin maayo?
War annaga bandowguna saamayn maayo wararkaan gurbinnaa.
War geega dhan gurbileeletin gurbaga halis waata.
Naga taga, balaaya idinma gurbisee.
Gurbiya waa la gurbiyey.
Oo Burhaan waa la gurbiye.